Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta tababar ku saabsan maareynta amniga doorashooyinka golaha aqalka hoose ka furay magaalada Boosaaso. Tababarkan oo socon doona muddo 6 maalin ah waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka socotay laamaha kala duwan ee ciidamada, qaar ka mid ah wasaaradaha Puntland, xubno ka socday maamulka dowladda hoose ee Boosaaso. Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, ayaa sheegay in tababarkan uu muhiimad u leeyahay shaqada la qaban doono si bulshada loogu adeego shaqo hufan oo daacad ah.
Habka loo barayo macallimiintay u taalla, laakiin habka loo qaadanayo ardayday u taalla. In dhegahoodu furan yihiin, ishoodu inay furan tahay. Waxaa laydinka rabaa aqoontiinna waxaa qaban doontaan baa laydinku tijaabin doonaa. Waxaa muhiimaddu tahay, gobolladu waa kala jiraan. Waxaa laydinka rabaa aqoonta maanta halkaan ku qaadanaysaan. Waxa weeye, anigu furitaankayga waxaan u malaya taliyaha booliiska wakiilka ahay, waa garanaysaa. Gaar ahaan waxaa la rabaa shaqada tan hormuud waxaa noqonaya booliiska. Habka u wada shaqaynaysaan meelaha kale looga keenay waa qaraarada booliisku rabo in lagu shaqeeyo. Iyagaa habraaca leh, maxaa la yihahdaa, sida loo qabanayo, goobta lagu qabanayo, stationka sida loo gelayo, hanaanka si u kala horeynayo, macluumaadkii meesha laydinku siinayo. Waxaa laydinka baahan yahay saacadaha la sheegay aniga ilama badno inaa cafidaan baa laydinka rabaa. Dadka ciidamada dhan oo ku shaqayn doona iyo dadka meesha intaas gaaraya kun iyo dhowrka boqola, ininka wey dadka hagaya, dadka looga fadhiisanaya hadhow oo habka doorashada hagaya, oo waxa weeye dadka diwaan gelinaya oo dadka isu keenaya waa ininka. Haddaydin maanta ka faa'iidaysan, ninkii hadhow ka sheekeeya, maxaa la yihahdaa, gaarigii Garow u raaci lahaa iyo maxay ahayd maanta waxbaa si iga ahaa, laydinka aqbali maayo. Waxaan leeyahay fariintan maanta inaan qaadataan baa laga rabaa. Annaga mas-uuliyiinta ah warkiinaan ku shaqaynayna, ogaada. Waxaan hadhow ku shaqayn doono waa shaqadiina ciidanka loo dirayo, dadka meesha soo gelaya, ininkaa laydinka dambaynaya. Maanta waxay xambaarsan yihiin tababarayaashaasu inaa qaadaanna ininkaa laydinka rabaa. Waxaan leeyahay arrintan inaa u dhug yeelataan, saacadaha inaan la goyn, timeka ay sheegaan inaan laga maqnaan, waxa weeye timeka la fadhiyo in lala socdo, macallinka marka casharka gaarkaa bixinaya in lala socdo. Waajibaadkii ininku idinku soo wareegay, ya waajibaadkii shaqada laga rabay ininka idinku soo wareegay. Haddii aad ka soo bixi weydaan ama ka dib dhacdaan, mas-uul darraa noqonaysa. Waxaa laydinka rabaa wakhtiga inaa ilaalisaan. Waxa ugu horeeya oo la rabo wakhtiga in la ilaaliyo wey. Haddaan ardaygu wakhtiga ilaalin, saacadahaas waa ka go'an yihiin shaqadiisa, hadhow dib bay ugu soo noqonaya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.